Barnaamijkeena diiradda hadahan oo kale aad daawataan maanta kulley qodobo aada u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa, qodobadii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga saacadda la joogo, iyo sidoo kalena hadba qodobka ugu weyn aynu falanqeyn doonaa. Kulley Maxamed Cabdullaahi Digire ayaa ila jooga oo haddii uu Alle idmo daqiiqadahan aynu wada falanqeyn doona qodobada ugu waaweyn. Ugu dambeyn kulley ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Luis Diaz uu ka degay Munich. Fabrizio Romano ayaana caddeeyey, iyadana muuqaal laga duubay ciyaaryahankan oo xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Bayer galaya. Qodobada iyo qodobo kaleba waxaynu ku falanqeyn doonaa hadduu Alle idmo barnaamijka, arrimihii kooxda kubadda cagta ee Manchester, Arsenal iyo Chelsea, Talyaaniga, sidoo kale Sancho Juventus oo kala fireeyey, iyadoona hadda Manchester ee mashaqo kale ay wajahaysa maadaama ciyaaryahanku ay rabeen inay mar kale iibiyaan. Digrey, soo dhawow.
Waa mahadsantaa Balilow. Saaka suuqa waa sheekooyinkiisa aad ay cusub yihiin, waxaana qayb ka in Luis uu aaday Munich, sidoo kale laacibkii Jadon Sancho ee Juventus heshiiska la gaartay oo lacagihii xataa in 20 milyan 4 sano lagu bixiyo oo sanad walba 5 milyan la bixiyo. Ugu dambeyntii waa uu kala wareegay, Dortmund ayuu aaday. Benjamin Sesko laftirkiisa waxaa loo ballan qaadaya mushaar badan oo ay kooxda kubadda cagta Manchester United diyaar la tahay. Sidoo kale Real Madrid laba arrinba waa haysataa, midna waa laacibka Vini Jr oo dalbanaya mushaaraad badan. Haddana waxaa leeyahay si shaksi ah waxaa wadahadalka usoo galay madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez oo yiri aniga iyo isagana isku kendeeya, wakiilada meesha ka baxa. Rodrygo Goes oo isna ah ciyaaryahan kale oo horey loo sheegay inaanu qayb ka ahayn qorshaha tababaraha kooxda Real Madrid Alonso, isna laftirkiisa Premier League ayuu maanta rabaa, maadaama Liverpool ay ka baxday wadahadalkii, Arsenal sidoo kale ay ka baxday, Tottenham booska soo gashaa laleeyahay oo rabto ciyaaryahankan wax walba ay u ballan qaadayso iyo lacagta Real Madrid 90-ka milyan ay ku dalbanayso inay bixiso. Laakiin ciyaaryahanka waa uu diiday, wuxuu yihi koox anigaba aan ka koob badanahay suuragal maha in aado. Marka waxyaabahaas oo dhan aan falanqeyn doonaa
Si fiican waa tahay. Hamar goosgooskaan raba marka inaan gudo galo Everton oo kale iyo West Ham iyo Nottingham Forest. Maanta Juventus waxay kala hadlayaan suurtagalnimada Douglas Luiz, La Gazzetta dello Sport ayaa daabacday. Sidoo kale Football London waxay daabaceen in Chelsea aanu qorshaha ugu jiray inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Cucurella oo shalay iyo warbaahinta ay qorayeen in ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta Al Nassr. Bayern Munich ayaa mar kale dhexda kasoo gashay dalabkii kooxda Chelsea ee Xavi Simons. RB Leipzig ciyaaryahankeedana inuu Premier League aaduu rabaa. The Bild ayaa daabacday warkan. Real Madrid ayaa kontraktiyada ka kansali doonta David Alaba iyo Ferland Mendy haddii ay kooxo waayaan. Waxay diyaar u yihiin in ay mar kale fiiriyo heshiiska ay ka kansalaan, kadibna mar kale fiiriyo kooxda isaga dhaqaaqaan. Brentford oo kale way diideen in Yoane Wissa Newcastle ay ka iibiyaan, maadaama bedelkiisa hadda aysan heli karin, maadaama Mbeumo hore ay u iibiyeen, bedelkiisa weli la'nahay dheheen. Marka haddana deg degan kuma iibin karno. Ollie Watkinsna Manchester United dooqa koowaad waaye, maadaama Newcastle la sheegay in Benjamin Sesko ay aada ugu sii dhowaanayso. Morgan Rogers oo kale bartilmaameed ayuu u yahay Chelsea. Tosin Adarabioyo iyo Nicolas Jackson ayaa qayb ka ah marka la fiiriyo heshiiska ciyaaryahankan uu ku imaanayo gegada Stamford Bridge. Waa tahay Digri, waxaa u imaanayna arrinta Jadon Sancho. Sancho hadda Manchester caqabad kale ay wajihi doontaa. Waxay rabeen haddii ciyaaryahankan iibiyaan inay seexiyo kale ay sameeyaan. Hadda ciyaaryahankan heshiiska Juve maadaama uu burburay, isaga uu yiri aniga Borussia ayaa hadda wadahadal u wada socda, hadda iyo wadahadal cusub bilaaw ah, suuqiina waa gabagabo. Taa caqabad waay ma la dhihi karaa?
Cabdullahi, marka la fiiriyo Jadon Sancho waa nin ku hungoobay waxqabadkiisii kooxda Chelsea, taasoo gebi ahaanba heshiiskii ku akaa in amaah haddii ay u anfacaan ay qaataan, ugu dambeyntii lacag 5 milyan laga qaada. Taasaa keentay marka ciyaaryahanka inuu gebi ahaanba niyajab xoogla uu soo wajaho, waxa uuna doortay inuu gudaha dalka Talyaanigu aado Juventus. Saan ka warqabno, ciyaartoy formkaas ku jira u dhalatay England inay ka ciyaaraan horyaal Serie A aaday u adag tahay Balilow in la arko, horeyna way u yareed in la arko ciyaartoy sidaas sameynaysa. Marka Jadon Sancho isagoo ewelba qasbana ahaa ayuu ugu dambeyntii wuxuu qaatay go-aan kale kadib markii uu war kasoo yaray kooxda Borussia Dortmund oo rabtay inay la wareegto ciyaaryahan Jadon Sancho, wuxuuna ku wargeliyey maamulka kooxda Manchester United inay dhageystaan dalabyada kooxda jaalayaasha. Saan ka warqabna, ninkan 2017-kii ilaa 2021-kii ayuu u ciyaarayay Dortmund, isagoo wax weyn u taray. Ugu dambeyntiina Manchester United ayaa 57 milyan kula soo wareegtay. Waxa uu noqday ciyaaryahan aan kusoo bixin safkii tababarihii kooxda Erik ten Hag. Waxaa loo diray Dortmund, amaha loogu diray ilaa final champion uu la gaaray, waa uu soo laabtay. Haddana waxaa la yiri sidoo kale nama anficaysid.
Waa in Chelsea sanad amaha lagugu siiya. Chelsea sanad amaha lagu siiyey, waa uu kasoo laabtay. Hadda haddana tababaraha kooxda Ruben Amorim waxa uu leeyahay kama mid tihid qorsheyga, saas darteed waa inaad raadsataa koox kale oo aad mustaqbalka kubadda cagta qayb ka noqon kartid. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Talyaaniga lahaa inuu aadi doono lacagaha 30 ilaa 25 milyan ah, waa lasoo koobay 20 milyan. Heshiiska shaksiga lala gaaray Jadon Sancho. Ugu dambeyntii labada kooxood waxay ku heshiiyeen lacag 20 milyan ah in lagu bixiyo muddo 4 sannadood ah in ay Juventus ay bixiso. Laakiin haddana wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta Borussia Dortmund ay tahay kooxda ugu cadcad ay la wareegi karto ciyaaryahan Jadon Sancho. Sanjihii shalay ma yahay waaye maanta, maadaama ciyaaryahanada kubadda cagta ciyaara haddiiba mar mustaqbalkooda uu mugdi galo ama ay dareemaan niyajab la xiriira kooxooda ama kooxaha kale ama ay ku biiraan ay timaado, ciyaaryahanka foomkii lagu yaqaanay hoosa ugu dhaca. Jadon Sancho safashadiisa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay aaday u yareed, caawintii iyo goolashii uu ka qayb qaadan jiray oo contribution ahaan kula sameyn jiray ciyaartoyda kale ee kooxda aaday u yareed. In naadigii lacagihii faraha badnaashada kugu soo iibsato maanta ay ku tiraahda iyadoo wax badan aana kasoo wareegin uma baahnin, oo waxaan diyaar u nahay inaan lacagihii shalay xitaa saddex ujibaarkiisa aan ka tagno oo aan iibino, waa waxyaabaha kale ee hoos u dhigaya in mustaqbalkiisa uu ninkan uu soo fiicnaado. Kow, waxaa la heli karaa macalin ninkan ku kalsoon oo siiyo fursad joogto ah kooxo ugu ciyaarayo. Labo, in sare loo qaado moraalkiisa. Saddex, in trainingka la siinayo uu noqdo mid ka duwan traininadii hore uu heli jiray. Afar, in laftirkiisa uu noqdo hogaamiye kooxda oo dabcan naadiga u suuragelin kara inay tartanada ay ka qaybgalayso. Kolley Dortmund sanad ciyaareedka soo socda Champions League ay ka qaybgalay, in maxay today laftirkiisa loo arko inuu yahay hogaamiyaha kooxda, qorshaha naadigana loo bandhigo sida xil ciyaareedka dambe uu yahay. Marka Jadon Sancho waxaan leenahay nasiib wanaagsan aan ku rajaynaynaa. Kolley kama mid noqon doono safka kooxda Manchester United, maadaama gebi ahaanba Man United safkeeda ay ka saarto ciyaaryahanka.
Waa tahay, waan arki doonaa. Kooxdii Roobe ahaydna xalay saxiix weyn ay samaysay. Ciyaaryahaankii muddada ay raadinayeen, ninka lagu magacaabo Wesley, ayay kala soo socdeen kooxda Flamengo Academiga. Waa ciyaaryahanka Flamengo ka soo baxay. 25 iyo shan kale oo lagu daray ayaad moodaa in ugu dambeyn ay kusoo qaateen. Roma macalin Gasperini isbeddel xoogan ay wadaa seasonkan. Waxaa rabaa mar kale fiiriyo in ay isbeddel xoogan ay sameeyaan. Sidoo kalena Chelsea waxaa la sheegay in daafacan Hato, Jorrel Hato, oo naadiga ay kasoo ciyaaray u dhow yihiin. Vinicius Junior si lama filan ayuu u shaaciyey marka la fiiriyo war farxadle uu ku aaday jamaahiirta Real Madrid. Twitterka ayuu kusoo qoray in dhowaan wadahadallada u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha meel fiican ay mari doonaan. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay go-aan ayay ka gaaraysaa mustaqbalka Frenkie de Jong, maadaama heshiiska cusub ee kooxda dib u qaabeen loo sameyn doono. Ilaa iyo 14-ka bisha Agost ayaana laga codsaday in isbedeladaasi la sameeyo. Kooxda kubadda cagta ee Barisna waxa ay warqad u qoreen Donnarumma oo ah in uu soo kala caddeeyo mustaqbalkiisa dhowrka maalin ee ka dhiman marka la fiiriyo bishan. Sport Italia ayaa qoraysa in golayihii hore ee kooxda kubadda cagta Milan Galatasaray uu aada ugu sii dhawaanayo oo Manchester iyo Man United iyo Chelseaba aada lagaga horeeya. Sidoo kale United 40 milyan ayuu ku baadigoobaysaa ciyaaryahan Danish u dheela, waa Danishka u dhashay Sport Lisbon u dheela oo lagu magacaabo Hjulmand. 50 milyan ilaa iyo 54 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankan. Como oo kale madaxweynaheedii wuu wararsan yahay, wuxuu leeyahay cid aan kala hadlo arrinta Morata ayaan la ahay. Galatasaray oo amahada labada sano ciyaaryahankan ku haysata iyo AC Milan oo milkiilad iska leh, Fabregas ayaa kooxda maamula oo ka ah macalin. Marka dhibaato fara badan ayaa haysataa kulli, iyagana waa u imaan doonaa. Digiley waxaa u imaan doonaa. Marka qodobada kale waxay yihiin kharashaadka faraha badan leh ee kooxaha suuqa kala iibsiga ay geliyeen. Waxaa ugu badan kooxda kubadda cagta Chelsea oo inta suuq kala iibsiga ee la ogaa taariikhda 4.18 bilyan gelisay. Man City waxay geliyey 3.2, Juventus 3.1, 3.2 Man United, Real Madrid 2.9. Waa shanta kooxood ee lacagaha ugu faraha badan leh suuqa kala iibsiga geliyey all time inta taariikhda la ogyahay. Ka waran lacagahaas faraha badan leh ee kooxahaasi bixiyeen?
Bal horta Yaa ka faa'iideysta waay lacagahaas faraha badan hadda suuqa lagu bixiyey oo kale?
Waxay u baahnaayeen ma heleen?
Tusaale hadda Chelsea oo kale way ka faa'iiday marka loo fiiriyo Man City oo kale way ka faa'iiday. Kooxda kaliya ku khasaarto waxaan aaminsanahay inay kooxdeedii Juventus inay tahay, sababtoo ah Juve dadaaladii ay ugu jirtay waxay ahayd keliya inay Champions League ku guuleysato. Laba xil ciyaareed oo hal xil ciyaareed u dhexeeya ayay final timid, marna Barcelona 2015-kii ka qaaday 3-1, marna 2016, 2017-kii Real Madrid 4-1 uga qaaday. Markii laba kooxood oo Spain ah in goolal ilaa iyo heerkaas ciyaar final la joogo, waxaan aaminsanahay inaysan wanaagsanayn, laakiin ugu dambeyntii waa ay dhacday. Tusaale markaa usoo qaato Chelsea oo kale, markii kacaankii Roman Abramovich 2000 uu bilaabayay, waxaan aaminsanahay ilaa iyo maantadan inay wax badan ay heshay. Sare u kaca dhaqaalaha kooxda iyo sida dabcan ay uga faa'iideysatana waxaan aaminsanahay inay 100% ay tahay mid la dhihi karo. Tusaale Chelsea, saan ka warqabnayba, markii kacaanka uu bilaabmayey waxaa macalin u ahaa Claudio Ranieri oo dalka Talyaanigu u dhashay, Chelsea maamulay. Ugu dambeyntii Claudio Ranieri waa la bedelay, waxaana la keenay Jose Mourinho. Mourinho dabadii waa la ogaa macalimiintii kooxda soo martay. Macalin aanan Chelsea koob u qaadin way yar tahay. Lacagahan faraha badan markii la bilaabay in la bixiyo, macalimiin badan oo Chelsea soo marto koob u qaada waxaa kamid ah Di Matteo oo dalka Talyaanigu dhashay, Champions League la qaaday 2012-kii. Waxaa kaloo jirtay in Antonio Conte uu la qaaday Premier League taariikhda markiisii ugu horeysay, Carlo Ancelotti FA Cup Premier League la qaaday. Macalimiinta soo martay Chelsea, macalinkii Felipe Scolari Braziliaankii, Avram Grant Yahuudkii ahaa, macalimiin kale oo Hollandees oo Van Gaal, ninkii isheeg Guus van Hiddink, macalimiin badanaa soo martay Chelsea. Ugu dambeyntiina waxay ahaayeen macalimiin kooxda guulo la gaari jiray. Andre Villas-Boas ka mid ah. Haddii aadan kooxda Chelsea koob u keeninna, siyaasadda waxay ahayd Real Madrid iyo Inter iyo Milan oo kale, haddaadan kooxda koob u keenin waa iska baxe.
Waa baxe.
Ma jirto macalin taariikh kule iyo macalin khibrad leh iyo macalin aqoon leh iyo macalin weyna ahay, ma jirto kooxahaas. Haddii aad keeni weyso koob sanadka ugu horey ama sanadka xiga, kooxda waa lagaa diri jiray. Marka Chelseana saad hadda bali loo sheegtay, waxay noqotay kooxda ugu badan ee dhaqaale sida diiwaanka lagu hayay rekoorkan inay ayadu noqotay suuqa kala iibsiga ciyaartoy lacag gelay.
Ha, suuqa kala iibsiga lacag gelisa.
Sabaha loo gelinayna waxay ahayd in faa'iidadeeda kooxda laga helo, waana laga helayo. Maanta London waa kooxda keliya Champions League ka qaaday, weliba tiro laba jeera. Sidoo kale Premier League muddooyinkaas lix jeer ay qaaday ilaa kacaankii.
Europa League laba jeer, Conference League.
Europa League ay qaaday, Conference League ay qaaday, Club World Cup-ka maanta hadda magacan kale loo bixiyo, kooxahan kale ay kasoo wada qayb galaan, waxaas oo dhan ay kooxda ku guuleysa. Sababaha loo sameynayno in qarash kooxda la geliyo waxay tahay in faa'iido la helo. Faa'iidada waxaa ka mid ah in kooxda koob ay hesho. Koob haddii hesho kooxdu, ciyaartoy badan aa kusoo hiranaysa, xayeysiimo badan ay helay, meeshaasna income kale ka imaanaya. Tusaale hadda maanta Chelsea seasonka hadda fiiri, Liam Delap ay la soo wareegtay, waxay bedelkiisa bixisay Noni Madueke, 50 milyan Arsenal laga siiyey.
João Pedro.
Joao Pedro la soo wareegtay, waxay kaloo bixisay oo hadda xataa la leeyahay maalmahan iyo waqtiyadan dhow laba ciyaartoy ay bixisay, golaayo xataa way bixisay, oo adi un lacago fiican ay hadda Chelsea ay u muuqataa inay akoonkeeda maanta 100 milyan ay ku jirto. Sidaasoo kalena seexyo way samaysay oo ciyaartoy way la soo wareegtay. Marka kooxda waxaa la rabaa xataa waxa aad bixinaysid xataa inay tayo leeyihiin. Suuqa markaad fiiriso xataa waxa aad ku bixinayso iyo waxa aad kusoo qaadanayso inay isku mid ay yihiin. Hadda Chelsea 30 milyan ay Liam Delap kusoo qaadatay, Madueke ay bixisay 50 milyan ay ku bixisay. Marka Real oo kale way ka faa'iidaystay. Maanta waa taan aragnay inay koob triple oo Champions League ay qaaday. Midda keliya hadda Man City oo kale waan aragnay oo faa'iidadeeda inta jeer oo ay ku guuleystay Premier League, weliba tira afar jeer oo xiriira inay Premier League ku guuleysatay, ciyaartoyda magaca leh ee soo martay. Haddana kooxda keliya aan ka faa'iideysan balilo waa Juventus, aan isleeyahay booska saddexaad ku jirto. Man United xataa intii kacaankii Ferguson aad ay uga faa'iideysteen, laacibiin fara badan kooxdan timid, haba ahaadaan ciyaartoy lacag yar lagu soo qaatay, jam jam iska ah. Haddana Ferguson waqtigiisi waxay ahaayeen kuwo shaqaynayay oo kooxda guulaheeda iyo waqtigeeda yaqaanay, koobna qaadanaysay. Ferguson wuxuu ahaa sanadka hadduu beerdareeyo, sanadka kale waxaa waaye way ku adkaan jirtay inuu Premier League uu beerdareeyo. Tartanada Champions League ama kuwa Yurubna meelo fiican uu ka gaari jiray. Marka aniga kooxda keliya khasaarada qaysato waa Juve. Marka Real, Man United, Man City, Chelsea aad ay uga faa'iideysteen.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Qodobada kale aan gudageli doonaa marka ugu waaweyn, bal Fabrizio Romano uu saacadana joogo uu daawacay. AC Milan naadiga Club Brugge weli way isku dhegan yihiin. Madaxweynihii kooxda Club Brugge waa uu yaaban yahay arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Ardon Jashari. Heshiiskan Milan maalintii suuqa furmay ilaa hadda uu ku daba dheeraaday, 35 milyan ayaa la isku haystaa. Man City si official ayay maanta ugu dhawaaqeen golayihii kooxda Burnley James Trafford inuu kooxda dib ugu soo laabtay 72 milyan ama 27 milyan waaye. Ciyaaryahankanna wuxuu siixay heshiis waqti dheera, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Man City ayuu noqday. Dan Ndoye ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayuu ku biiray, medical kuwa uu maray, 40 milyan ilaa iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono. Bolognana way la heshiiyeen, si rasmi ah ayay Nottingham Forest u shaaciyeen in 100% haddii la iibiyaa Bologna qayb ayay ka lahaan doontaa heshiiska. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 25 milyan Nottingham Forest ka diiday James McAtee, ciyaaryahankan da'yarka ee dalka Ingiriiska u dhashay. Sidoo kale Real Sociedad ayaa la sheegay in ciyaaryahan lagu magacaabo Duli Kaleta oo center back Olympique Lyon ee kala soo wareegeen, 28 jir waa isagana. Golaayihii kooxda kubadda cagta ee Parisna ugu dambeyn dalabkii ugu dambeeyey ayaa loo diray 40-ka milyana. Nasser Al Khalifa kooxdiisa ayaa isku dayi doonta inay golahaya Donnarumma bedelkiisa si degdega usoo qaataan. Golaayo bita xun oo kooxdu uu tagaba Serie B aada ayay kooxda kubadda cagta Newcastle ay rabaan. Aaron Ramsdale horey wuxuu ugu soo ciyaaray Southampton, sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Sheffield iyo sidoo kalena kooxo kale. Marka waxaa moodaa in hadda warar kala duwan ay kasoo baxaya ay leeyihiin ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa in Newcastle hadda uu u wareego. Danilo Gilardina Roma ayuu ku biiray 10 milyan, Hellas Verona ayuu kasoo dhaqaaqay. Sidoo kalena 20 waxay la heshiiyeen Ramirez Zarugi oo kooxda Feyenoord ah, 5 milyan ilaa iyo 20 milyan oo gadaal laga bixin doono. Officialna waxa waaye Luis Javier Suarez wuxuu ku biiray Sporting Lisbon, Almeria ayuu kasoo dhaqaaqay, waa bedelkii Gyökeres. Si rasmi ah ayana loo shaaciyay, dhuna 100 iyo xogaa ayaa lagaa siin doonaa. Olympique Marseillena waxay soo qaateen ciyaaryahanka garabka ee lagu magacaabo Igor Paixão, ninka 5 sano qalinka ayuu ku duugay. Marka Fenerbahcena waxay rabaan inay si rasmi ah u qaataan ciyaaryahan Milan Skriniar oo PSG u dheela. Marka waan arki doonaa. Digirey, gabagabadaan soo gaarnay, kule suuqa iyo waa ka bixi doonaa, wixii soo dhac waan arki doonaa. Digirey, horyaalada bilaaban doona usbuucyada soo socda, Talyaaniga, Spain, Jarmalka iyo sidoo kalena horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Faransiiska oo laftigiisa horyaal xoogana. Afarta horyaal ee waaweyn aan qiimeyno, ama Ingiriiska, Spain iyo Talyaaniga. Bundesligaha waaba horyaal oo Bayern Munich xoog isaga haysata waay. Saddexdaas horyaal xilli ciyaareedkan maxaa ku tilmaami lahayd kooxaha siday isku hubeeyeen, filashada laga fili karo kooxahaas dhigi karta ale leeyahay saddexda koox ee tartamayaasha waa horyaal walbaba?
Ballo marka la fiiriyo horta hore Premier League waaba iska ogtahay oo maanta horyaal ka kulul Europe ma jiro, horyaal ka qiimo badan ama ka lacag badan marka ay timaado dhanka suuqana ma jiro. Waa dareemi kartaa sanad walba markii la fiiriyo statisticska dhanka suuqyada kubadda cagta ee Europe, Premier League kow gala, waxaana arkaysaa qiimaha lacageed ay kooxoodu suuqa geliyaan si wixii ka qaldamay xil ciyaareedka lasoo dhaafay oo ay wax badan ugu bedelaan. Haddii pre-seasonka bartankiisa la joogana, waxaa jirto ciyaartooy kooxaha ka dhaawacma iyo kooxda oo dabcan aragta baahiyaha ay qabto, hadday noqon lahayd daafac, hadday noqon lahayd qadax, hadday noqon lahayd weerar iyo golhaye. Inkastoo kooxuhu kale ay si dhib yara ama ay ku adag tahay dhiibista ciyaaryahan Liverpool ay rabto oo qadaxa ah inay xil ciyaareed dhan isku kaabto ama seasonka dhexbartankiisa inay qaadato, inay koox kale ay dhiibto ay ku adag tahay. Haddana sidaasay tahay, marka qaar way jiraan ciyaartooy oo qaar oo iska normal ah oo kooxaha laga qaato. January ciyaaryahanada badanaa kooxahooda ku biiraan waa aaday u yar tahay oo laacib weyn waa hal iyo laba laga yaaba, laakiin inta kale waxay dhacaan bilowga xil ciyaareedka ka hor. Marka Premier League waxaan aaminsanahay in sanadkan uu ka duwanaan doono sanadkii lasoo dhaafay, sababtoo ah ciyaartooyda dibadda ka timid ayaaba sanadkan waxaan dhihi karaa aaday ugu badan yihiin kooxaha. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in ciyaartooyda gudaha ee kooxahooda ka taga kooxo kale ku biirayna sidoo kale sanadkan xataa aaday u badan tahay. Ilaa hadda Premier League oo kale suuq wuxuu ku egyahay 31-ka Agosto, Spain iyo Talyaanigana 2da ilaa 3da September ay ku egyihiin. Marka bil dhanaa sii dhiman oo kooxuhu ay sii raadin karaan ciyaartooy ay u arkaan inay ku kaabi karaan. Hadda Man United oo kale ilaa tiri saddex ciyaartooy ay soo qaadatay, Chelsea tiri saddex ciyaartooy soo qaadatay, Liverpool ilaa shan ciyaartooy soo qaadatay, Arsenal waa dareemi kartaa dhowr ciyaartooy soo qaadatay, Man City January ay ugu yaraan shan nin miya afar nin ay keensatay. Hadda Dhowr kale keensatay. Marka waxaad arkaysaa sida kooxba kooxda kaleentood ay uga sii cararayso oo ay isleedahay sanadkii hore meesha aad joogtay sanadkan ha joogin. Sanadkan koox walba tartamayaal waay. Chelsea tartamayaal waay, Premier League ay rabtaa.
Saddexda kooxood ee isleedahay ku tartami doonaan horyaalka.
Seasonkii lasoo dhaafay way istijaabisay ilaa iyo December. Waxay ahayd koox kaabiga ku haysa laba dhibic, hal dhibica u jirta iyada iyo Liverpool oo maanta Premier League ku guuleysatay. Awoodoodii waa la arkay, UEFA Conference League ay qaadeen, si lamida Club World Cup-kii ay qaadeen oo maanta PSG oo la dhihi karo kooxda ugu xoogan Europe waaye ayaa finalkii 3-0 uga badeen. Marka Chelsea sanadka soo socda way tartami doontaa, Liverpool sanadka soo socda way tartami doontaa, Arsenal sanadka soo socda, Man City sidoo kaleeto, Man United inkastoo galab galab ay iska tahay, haddana saasay tahay ciyaartoy weli u baahantaa, suuqa u furan, meelo fiican way imaan kartaa. Marka sanadka soo socda saddex kooxood midkood waxaan aaminsanahay inay koob ku qaadi doonto. Kow, Arsenal sanadka soo socda inay Premier League qaadi doonto. Arsenal sanadka soo socda Premier League inay qaadi doonto.
Musharax waa macnaha.
Musharax waay, weliba kow waay, way ugu cadcaddahay.
Oo Liverpool waa ka sarmarsan.
Liverpool laba waay. Saddexaad naadiga Chelsea. Man City waxaan isleeyahay saddexdan kooxooda kaga sarreeya Premier League. Italian Serie A markaan nimaano, Inter Milan iyo AC Milan iyo Juve iyo Napoli waaye tartanka, inkastoo Roma laftirkeedu ay ka mid tahay kooxaha sanadka soo socda tartami doona, maadaama tababarihii kooxda Atalanta Giampiero Gasperini ay qaateen. Haddana saasay tahay weli ma ahan kuwa ugu cadcad ee xilli ciyaareedka soo socda la dhihi karo way ku guuleysan karaan.
Top four le waaye.
Xilli ciyaareedka soo socda waxaa mar kale aaminsanahay Ballo inuu difaacan doono tababar Antonio Conte oo Napoli dhowaantan ay la wareegeen ciyaaryahankii qadka dhexe kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne, KDB. Waxaan kaloo isleeyahay way raaci kartaa Inter Milan waay oo sanadkaama booska labaad ku dhamaysatay. Juventusna saddexaad ayaan gelin karaa, Milan afraadaan gelin karaa sanadka soo socda hadday noqoto guul. Dhanka iyo La Liga markaa imaanana, sanadka soo socdo waa dareemeysaa awoodaha labada kooxood. Real Madrid qalalaase xooga ka dhex jira.
Welina dhexdii iyo dulduleelo badanaa jiro.
Dulduleelo badanaa jiro. Marka sanadka soo socdana Barcelona favorite ah, iyadaana koob ku guuleysan doonto. Xitaa Champions League uga cabsi qaba Barcelona sanadka soo socda inay ku guuleysato. Jarmalka saa sheegtay waa kooxdii Bayern Munich.
Waa Bayern, waa sii hubaysay hadda.
Faransiiskana waa kooxdii PSG. Marka intaasaan isleeyahay sanadka soo socda wuu noqon doonaa.
Kulley Waa arki doonaa kulley qodobada kale ee soo kordha, waan arki doonaa. Daawayaal, intaas rabna inaan kusoo gabagabeyno wararkeena suuqa iyo qodobkeena ugu dambeeya aan falanqeynayna bal horyaalada maadaama ay bilaaban doonaan wiiga soo socda. Nabadgelyo.